Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga ah barnaamijkeena ciyaaro aynu kaga hadli doono kulamadii shalay dhacay iyo kuwa maanta dhacaya, wararka faahfaahsan la socod wanaagsan. Kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee labada kooxood ee Chelsea iyo Liverpool ku dhex maray garoonka Anfield Stadium. Liverpool si wal ay isugu dayday inay guuleysato kulankii ay garoonkeeda ku qaabishay kooxda Chelsea, laakiin waa awoodi waayeen inay helaan wax dhibic ka badan. Chelsea qaybtii hore waxay u muuqatay inay wanaagsan tahay, gool uu ka dhaliyay Kai Havertz xilli horeba ayaa lagu kala xilli horeba gool ay ka dhalisay ayaa haatan waqtigii dhammaadkii qaybta hore ee ciyaarta ayaa waxaa Chelsea ayaa la siiyey kaadhka cas, kaasoo la siiyey James. Kadib wixii ka dambeeyey markii laisku soo noqday haafkii ayaa Liverpool la timid dadaalo dheeraad ah ay dooneysay inay goolka badis ka dhaliso, haatan wuu u suurtageli weyday. Ciyaartoydii bedelkii uu ku sameeyey tababaraha Chelsea ayaa waxay keeneen inuu difaacdo kooxdiisa oo aana laga badin. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa garoonka Etihad Stadium guul weyn ka gaadhay kooxda Arsenal, taasoo xasuuq ba'an u geysatay kadib markii xasuuq ba'an u geysatay, taasoo qaybtii horeba ciyaarta lagu kala nastay 3-0. Kooxda Arsenal ayaa noqotay 10 xiddig kadib markii uu kaarka casaanka ka qaatay xiddiga Granit Xhaka daqiiqadii 35aad, markaasuu taako xoogan uu kula kacay xiddiga Joao Cancelo ee kooxda Manchester City. Daqiiqadii 43aad ayaa Gabriel Jesus oo caawin kara Jack Grealish goolkii saddexaad uu dhaliyay. Qaybtii labaad marka laisku soo noqday ayaa gebi ahaanba maamulka ciyaarta lagala wareegay kooxda Arsenal, taasoo City sida doontay ka yeeshay. Daqiiqadii 53aad ayaa goolkeedii afraad la timi kooxda Manchester City. Daqiiqadii 48aad, 84na goolkeedii shanaad ayay la timi, taasoo Arsenal ka dhigtay in 5-0 lagu garaaco. Arsenal ayaa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta ay noqotay saddexdii ciyaaroodii ugu horeeyay bilowga xilli ciyaareedkeeda cusub lagu garaaco, taasoo imika fadhida noqotay kaalinta ugu hooseeya horyaalka Premier League. Kulamada maanta horyaalka Premier League la ciyaaray waxaa ka mid ah ciyaarta Wolves ee martigelin doonta Man United, taasoo soo dhici doonta 6:30. Manchester United ayaa galabta iska xaadiri doonta garoonka Millennium Stadium, taasoo marti ugu noqon doonta kooxda Wolves kulankii saddexaad ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Solskjaer ayaa maanta u yahay mid taariikh u dhigi doona, taasoo u noqon doona kulankiisii 100aad u laaliyo kooxda, waxaanay kooxda ugu soo beegantay maalmo kadib markii ay lasoo saxiixdeen Ronaldo. Jimcihii 27 August, Man United iyo taageerayaasha ahayd maalin farxadeed, taasoo ay dabaaldegeen heshiiska Ronaldo kaga soo afduubeen kooxda Manchester City. Manchester United ayaa ciyaartii hore kusoo dhamaystay barbardhac, taasoo ay la gashay kooxda Southampton 1-1. Guul ama barbare Man United maanta ka keento ciyaarta maanta waxay jebi doontaa rikoodhkii kulamada guuldaro la'aanta ee aweyga, taasoo Arsenal 27 ciyaarood hore looga badin iyagoo marti u ah xilli ciyaareedkii 2003 ilaa 2004, taasoo ay maanta kulanka maanta ka dhigi doonto inay noqoto ciyaartii 28aad, taasoo iyadoo rikoodh cusub ay dhigan doonto. Ciyaartoyda ka maqan Manchester United maanta waxaa ka mid ah Alex Telles, Henderson, Marcus Rashford iyo McTominay. Kooxda Wolves iyo Man United shantii ciyaaroodii ugu dambeeyay iska hor yimaadeen waxay noqotay saddex Manchester baa badisay, labana barbara ayay ku kala baxeen. Kulamada la ciyaarayo horyaalka La Liga waxaa ka mid ah Atletico Madrid oo wajihi doonta Villarreal, Barcelona oo la ballansan iyaduna Getafe. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa raadinaysa guusheedii labaad ee xilli ciyaareedka xilli ay garoonkeeda Camp Nou ku qaabilayso kooxda Getafe, kadib laba ciyaarood hore ay midna guuleysatay midna barbara ay gashay. Tababaraha Ronald Koeman ayaa wiilashiisa ku bilaabeen guul ciyaarihii ugu horreeyay horyaalka, taasoo ay la kulmeen Real Sociedad, laakiin waxay ku xigtay barbaro ay kala qaateen kooxda Athletic Bilbao. Getafe ayaa iyaduna laga soo bediyay labadii ciyaarood ugu horreeyay horyaalka. Barcelona ayaa ku jirta waxaa lagu sheegay xaalad kala guur ah, sababta xilli ciyaareedkii koowaad ee waxaa ka maqan Lionel Messi, kaasoo 21 sannadood xidhiidha u soo ciyaarayay kooxda. Shantii ciyaaroodii ugu dambeeyay is wajahaan labada kooxood, afar waxaa basay Barcelona, halna Getafe.